Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa wada fadhiya labada xisbi, xisbiga UCID iyo xisbiga UDUB, madaxdeedii oo London shirkan jaraa'id ku wada qabanaya. Madax badan baa halkan joogta. Intaanan barnaamijka bilaabin, waxaan ugu wareejinayaa Aadan Mooge oo inoo akriya aayado Qur'aan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Aadan wuu mahadsan yahay. Waxaan ku bilaabayaa anigoo ah Fawzi Xaaji Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka qaaradda Yurub ee xisbiga UCID. Waxaanu maanta caawa kaga hadli doonaa arrimaha siyaasadda ee waddankayga hooyo ee Somaliland, oo baryahan dambe aad moodo in waxyaabo badan ay ka jiraan. Ayaanu kaga hadli doonaa annagoo ah labadii xisbi qaran, xisbiga UCID iyo xisbiga UDUB oo wada fadhiya halkan, madaxdii iyo haldoorkii xisbiga UCID iyo xisbiga UDUBna ay halkan wada fadhiyaan. Madax badan baa halkan fadhida. Haddii aan ka soo qaado koonaha aan kaga soo qaado, waxa weeyaan Aamina Wili oo ah guddoomiyaha garabka dumarka ee xisbiga UCID. Waxaa ku xigta Zaynab Xaaji Geyd oo ah xogeyaha qaaradda Yurub xisbiga UCID. Abubakar Maxamed Shukri ayaa ku xiga oo ah xubin ka mid ah guddiga Yurub, ahna aasaasayaashii xisbiga UCID. Waxaa kaloo aan ku xigsiinaya Xamse oo ah xubin ka tirsan xisbiga UCID. Halkan waxaa kaloo fadhiya Ambassador Cabdifataax Saciid Axmed oo ah xogeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga UCID. Waxaa kale oo inoogu xiga Kayse Axmed Aadan Ismaaciil Kayse, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda khaarijiga ee Somaliland oo xisbiga UDUB ka tirsan. Waxaa kaloo inoogu xiga Ibraahim Ducaale Saleebaan oo Kambaalo loo yaqaano oo ah guddiga fulinta ee xisbiga UDUB. Waxaa garabkayga fadhiya Maxamed Ibraahim Aadan oo ah xogeyaha arrimaha gudaha iyo xidhiidhka gobollada ee xisbiga UCID. Midigteyda waxaa fadhiya Xasan Cabdi Cilmi oo ah guddoomiyaha dhalinyarada xisbiga UCID. Waxaa ku xiga Maxamed Ibraahim Maxamed Jaamac Koodbuur oo ah xogeyaha guud ee UK ee xisbiga UCID. Waxaa kale oo xagga midigta inoogu xiga Mujaahid Aadan Mooge oo ah xisbiga UCID, kana mid ah asaasayaashii xisbiga UCID. Dhammaantiin waa salaamantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladdan. Waxa aan raacsanayaa inta aanan bilaabin, aanan u dhiibin madaxda kale, waxaan jecelahay inaan raacsado waxyaabaha imika ka socda waddankeenii ka socda Somaliland. Waxaad moodaa xisbigayaga ase UCID ahaan markaynu u hadalno iyo xisbiga UDUBba oo walaalahaya ah oo halkan nala fadhiya in ay jiraan waxyaaba badan oo soo noqnoqonayo oo iminka baryahan dambe inagu badan, oo ay ka mid tahay in xisaabtii maadaama la furay in haddana ay jiraan khilaafaad badan iyo kala urursi iyo xildhibaanadii oo la kala boobaya. Iyo maanta waxaad maqlayseen magaalada Salaxley xildhibaano ka hadlayay oo ahaa kuwa deegaanka. Waxaan u sheegayaa nimankaa qolooyinkaa ka hadlayay xagga inaanay xisbiga UCID aanay ahayn nimankii ka hadlayey, qolooyinkii ka hadlayey, ama ay kaga jiraan laba ama mid uu kaga jiro. Magaalada Salaxley waa magaaladii anu wax ka soo bartay, waa magaalo taariikh weyn Aniga igu leh 4 sannadood baan ayaan iskuul ka soo dhiganayay, waana meel aan jecelahay haddii Alla idhaa inaan dhowaan aan tago. Waxaa kale oo jirta in faragelin kale oo siyaasadeed oo imika Somaliland ka socota oo ay madaxdu ka hadli doonto gudaha iyo dibadba, shir beeleedyo iyo waxyaaba badan oo aad soranayso. Imika waxaad moodaa in khalkhal lagu geliyo Somaliland ay socdaan, taasoo kaliftay inaan maanta aanu halkan aanu kaga hadalno. Marka anigoo hadal ku dheeraanaynin, waxa aan imika u gudbinayaa Maxamed Ibraahim Aadan oo ah xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan madaxda labada xisbiba iyo miidiyahaba waan salaamaya. Waxaan anigu jecel caawa inaan hal qodob isdul taago oo runtii aan u arko in uu macnii fawdo cusub ku abuuri doono Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wax saaxadda siyaasadda ka cusub, waa political fawdo ay abuurayaan ama halkii sharciga ugu sarreeyay. Sidaynu ka dharagsannahay, saddex dhadhaar ayaa xukuumadda Somaliland ay ka tirsan tahay, ayay ka kooban tahay. Waa legislativeka iyo executiveka iyo judiciaryga. Saddexdaa dhadhaar way isceliyaan, midba midka kaluu ilaaliya. Sharciyadduna ma siinaysa xataa inay isku milmaan. Waa qaabka democracy-gaynu qaadanay, qaab waa sida loogu talagalay wey. Judiciarygu waynu ka warhaynaa oo baryahan guulo fara badan iyo dee waa media waa la socoteen. Inkastoo cabasha jirta, haddana dee annaga waxyaabihii ugu dambeeyey waxaan laga filayn baa ka soo baxay. Insha Allah inta kalena way ku xigi doontaa. Golaha fulintana kadalik, imika kolle waxbaa jira, laakiin iyagu waxbay qaabilsan yihiin. Haddaba halka ay ka unkanto sharciyadda Somaliland waxaa la yidhahdaa golaha sharci dejinta, waa golaha baarlamaanka wey. Golihii baarlamaanku waa halka uu ka unkamo ama laga soo abuuro cadaaladda ama sharciyadda Somaliland. Hadday halkaasi xumaato, siday ku toostaa way adag tahay. Nimankaas iyaga digreeto laguma magacaabo. Labada gole kaleba waxaa lagu magacaabaa judiciaryga iyo executive-kaba waxaa lagu magacaabaa digreetooyin. Dadka waa wakiilo, waa representative, waa dadkaas soo doorta. Waxa aad moodaa maalmahan dambe ku soo noqnoqonaya ama mediaha, xisbi hebel baa laga baxay, xisbi urur hebel baa la galay. Waa sheeko caruureedii diin godgel godgoregal goday goreda godgal godingel. Waa waxyaaba runtii aada looga xishoodo. Waxay isu keenhayaa reer Somaliland waxa weeyaan waa 130-kaa qodob weeye. Kaasaynu ayuu madaxweynuhu meesha ku fadhiyaa, guddoomiyaha ku-meelgaarka ee baarlamaanka ku fadhiyaa, guddoomiyaha guurtida ku-meelgaarka ku fadhiyaa. Waa sharciyadaas 130-kaa qodob waa xabagta isu keen haysa Somaliland. Waxay isu haya 130-kaa qodob. Haddii la ixtiraami waayo ama lagu dhaqmi waayo, political fawda ay nagu dhacaysa. Baarlamaanka Somaliland sharciyadiisi iyo waxa uu sida uu xubin qofku ku noqon karo iyo sida uu ku waayi karo halkan ay ku yaalaan. Waxaa ogeydeen in dacwad ka dhacday xisbiga UCID dhexdiisa oo ama laba garab u kala jabay in ay go'aan ka gaadhay maxkamadda sare ama maxkamadda dastuuriga. Waxaa ogeydeen dacwadda inuu qayb ka ahaa guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka Somaliland ayaa qayb ka ahaa. Waxay hoggaan qasaba oo laga dhex sameeyo inqilaab ka dhex dhacay xisbiga UCID uu qayb ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Dacwaddaas waxaa ka gardhaqay maxkamadda dastuuriga, waxaanay tidhi hoggaankii uu ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee ku-meel gaarka waxba kama jiraan, way deelifeeyeen. Waxay ahayd haddaynu sharci eegayno maalinta ay ku dhawaaqday maxkamadda sare inuu guddoomiyaha baarlamaanku isxasilo ay ahayd, may dhicin. Waxay duufay xisbigayagii Cadaaladda iyo Daryeelka, dacwadna kumaan oogin. Waxay duufay judiciarygii Somaliland oo aan tallaabo ka qaadin.
Waxa uu ilduufay shacabka Somaliland. Haddee intaaba garan wey, waxay automatic inuu maalintaa iscasilay. Muu ku joogin, waa ogeydeen wixii ka dhacay. Hadda waxaa ka warhaysaa inuu brobagando kale oo ah xisbigii UCID in uu brobagando xoog leh ay ku socoto oo ah hebel baa ka baxay oo iscasilay iyo heblaayaa ka baxday oo iscasishay. Garanay dadka suurjooga ama dadka lagu magacaabo ama maamulka, laakiin sharciguna ka yeeli maayo, annaguna ka yeeli mayno. Ninka MP ee ku fadhiya kursi UCID ah inuu idhaho waan ka baxay. Haddaba labaynu kala qaadana, sharcigu ma ogolyahy, laakiin caqligu ma qaadanaya. Sharcigu muxuu odhanayaa? Sharcigu waa kan dastuurkii qodobkiisa 50aad ayaa wuxuu qeexayaa maxaa uu ku waayi karaa baarlamaanka. Ninka MP-gii muxuu ku waayi karaa? Waa shan shuruudood. Mid waa haddii uu geeriyoodo, haddii uu iscasilo, hadduu 20 fadhi maqnaado iyo haddii xukun maxkamadeed ku dhaco. Waa afar. Ka shanaad muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa haddii uu jebiyo shardi ka mida shuruudaha lagu soo doortay. Waa farqadda saddexaad